Baa ku dhahay yaa waa yaabaysiin. Teeda kaleeto, 6:30 markay tahay waxaa ii balansan timaha jareerka. Maanta waa lasoo rifi rabaa, timaha waa lasoo rifi rabaa maanta. Walaahi timaha maanta waa liisoo habey rabaa. Intaa timaha liisoo habeeyo, toob madooba dhac isku siiyo, yaa waxaa ku yidhi saas iska siiyo baa waxaan ku yidhi insha Allah maqaayadaa fariisanaya. Weliba maqaayadda waxaa waaye cuntada adoo taagan baa lagu karinayaa, adoo taagan. Aha, mugsoo maraya naaxiya adee kuu taallaa. Nin maaha ani waxa qarashkaas dhan isiinooyo. I am sorry, this is my money. Aadoo weyn naftaada u raaxay. Xoolahaaga haddii lagugu maamulo dhibaato way moogtahay. Xoolahaaga haddii lagugu maamulo dhibaato waaye. Ani xoolahaaga in laigu maamulo ma jeclay. Yes, wow, say masha Allah. Somehow I'm happy today. I don't know why I'm happy. Alxamdulillah. Wallahi daacadayga taa qosolay qabta, qosolay iska kay qabta. Wallahi bila been amalaysa. Okay. Dadka waxay ku istareysaa mataqaanaa, waxaa jira moogtahay, aniga dadka waxaa ahay yacni wax howl hadduu soo qabto, howl uu ku rajo weynaa hadduu soo qabto ee si fiican ugu qabsoomaan, dadku ku farxaa ahay. So alxamdulilah, maanta howl aa ku rajo weynaayaan soo qabtay, gacanta kusoo dhigaa ku dhahay, iyada dhan saana usoo qabtay. Marka it seems hawshii inay sidaa u rabay ee u dhacday. Ma fahmaysin? Ee farxaddana waa muhiim. Dumarka mataqaanaa waa inay badsadaan qosolka iyo farxadda. Murugta iska ilaali. Da'da laguu sheegayay waxay imaataa markaa murugootid. Yes, thank you, Sahra. Da'da laguu sheegayo waxay imaataa markaa murugootid. Wallahi I'm not joking. Murugta iska ilaali. Murugta iyo stresska iyo mas-uuliyadda too muchka isa saaraysid iska ilaali. You never know markaa dhimanaysid, ma ogid. Adduunku waa lagu beri, noloshu waa iska gaaban tahay. Caawa wadnaha ku istaagayaa ma ogid. Calaykum.
Haddii ay tagtoon heli oo agu tirsanayay iyo soo gadaa. Haye.
Ha, aniga anaa isku yamacninay meela ogaan waa lagaa soo tuuray. 4000 oo qof horteeda lagugu soo tuura maanta. Gabar yar boosay wallaahi iska kaa babacsanaysa adoo meesha cunto ku cunaya. Qoorta saasaa lagaaga soo tuuray. Sorry Omar, I'm sorry. Waa ka xumay, saas ma ka wadin, inaa ku tuura ma rabin. Oh my God, sorry Omar, sorry, sorry. Ilaa ceeb astur. Ilmaha riiska xataa waa ka afkala see wallaahiday. Aniga waa isfahmaynaa, ma ogtahay, saaxiibaanahay, ma ogtahay. Maxaa kaa raacay? Dhulka madax lagu soo geliy, jiiskaa la reebtay, ka waran miskadii matido.
Adu shaqo aan aniga ahayn malihid miya? Aniga ummadda Ilaahay oo tirada badan.
Baabajeeyaa lagaa doorta maanta adoo 2 mitri bar ahay oo saas u dheer aa baabajee lagaa doorto intaas lafaace.
Haye, dhegeyso waay, Baabajey waa nin raga oo 100 la weeye.
War aday kuu taalaa.
Adigu shaqo aan aniga ahayn malihid miya? Aniga unbaa daawataa iyo meelaha la iga soo tuuray iyo meelahaan tago.
Waxaas camal anigoo ku haystaa because of waxa.
Maxaa adigu aniga ii daba dhigatay? Anigu haddaan say walaahiga aaday, adiguna anaad iga hari la'ada.
Waxaas waaye aniga waxa aaba kuu daba dhigtaaba intaas ahbo ereyadaas intay kaa dhammaanayaan waleeya bille kalama harno. Saasaa u fiirsana meelaha jabkaaga iyo meelaha aan ku dhaha qacda lagaaga soo yeersiinayo waa ii duuban yihiin, inta ku duuban yihiin.
Waayo aniga shaqo kale oo aan aniga
Ayaan noo soo qabanaya maanta. Fiiri sida dad waaweyn u dhaqmaynaa, iyaga aamus, dagaal ma jirayaan.
Dan aan aniga ahayn iyo camal aan aniga ahayn malihid miya?
Shaqa aniga shaqo kalemaba iga dhacdabe. Way my queen, welcome.
Fanaanadeenna, fanaanadeenna sharafta leh.
You disappear, brother. You disappear. Where have you been?
Horta codka iska hagaaji, codka kaa hadlaysan mikrofoonka.
Codka ah.
Gacanta miyaa ku haysaa?
May.
Maasha Allah, Farxiyo Fiska, fanaanadeenna qurux, maasha Allah, karaamo, sharaf, shacbi. Ilaahay ha ku karaameeyo Farxiyo Fiska.
Yes, Farxi ahaa.
Walaalkay, ma fiican tahay?
Awguuri horta hore, awguuri, awguuri, because meel aan kaa soo dhaaxtaa waa waay.
Warkaysii, Farxiyo.
Nabad iyo khayr, alxamdulilah.
Xagee ka baxday, in adeer?
Goor ku jiro walaahi.
Ingiriiska miyaad joogta hadda?
Iftiinku ma yaryahay mase waa lee jeedaa mase waa caadi?
Hadda ma
Waxaa tahay wallaahi kaamirada moobeelka meel saaran oo kursi iska fadhiiso, caadi waa saan waa ku daalay.
Chargerkuu ku jiraano, waa inaan inta geliyaa, sug.
Maya, wallaahi Farxiyo aad baa u qurux badan tahay, maasha Allah.
Beautiful.
Sharaf iyo karaama, in adeer.
Thank you.
Waxaa kaa muuqda lejanima, kaa muuqata lejanimo, lejanimo. Xagee joogtaa? Ma meel shaqadaa joogtaa?
Minankeyga, minankeyga.
Maasha Allah, gurigaaga iyo adiga iyo qurux.
Halkaasaan joogaa, halkaa.
Wallahi billah, beautiful house.
Kijada iyo fadhi leela maroodaa intaa.
Hadda waxa weeye meesha la jabad weyn baa joogta. Farta Xaaji, inaad aamuska ku dadaasho Allah kugu duwo.
Aniga Farxiyo waa aaminsana. Farxiyo haddaa respect sii waayaa kale oo respect siina.
Maya, aniga iyo adigaba we have inaan idab yeelan, inaan idab yeelanno.
This my
Fiir, iskaa gaabino. Halkan waxaa maraysa one of the superstar of Somali singers baa maraysa, Farxiyo Fiska in the building. So Farta Xaaji iyo aniga waxaan noqonaynaa shacab, shacab kala aan arag. Do you accept that?
Of course.
Walaalkayo.
Haye Farxiyo, no.
Soomaaliya nabad noqo leed haddii saas wax qofba qofka ka weyn uu accept garay lahay. Accept aniga bisinka.
Haye Farxiyo, haye Farxiyo, noo khudbee marka.
Khudbada intee ka bilaaba talo? Ani horta waa ogtaa hadal iskuma soo fiicnin, laakiin waa iska ii bilaaba.
Okay, haye Omar, goorme kuugu dambeysa, Farxiyoy?
Omar waxaa iigu dambeysay habeenka xafladiisa aan isla heesayna aa iigu dambeysay. Kadib waxaan ku dhahay walaalkay, ma adiga TikTok iyo meelahaasaa iska ooyi jira, ma fahamta xoogaa.
Maanta adiga Farta Xaaji, aniga waxay qabtaa shacab, aniga Fiskaan la soo heeso.
Aw, YouTube-ka may ku jirtaa? Ii sheeg, ii sheeg, YouTube-ka ma ku jirtaa?
Waaba kuu shidaynaa, waaba kuu shidaynaa.
Isla duubayseen habeenka isla saddexdeena, soo aniga asiga hees lama duubin. Inta adaha fartan.
Okay, adduunka ma ka warqab way shidan tahay. Video muu suubin laakiin soo maa, that's why meelaha usoo duubaysa.
Oo
Stage.
Official ahaan uma duubin, laakiin stageka ka qaadnay.
Official ahaan inaa u duubtiina ahayd yaa qeeyow. Bismillah, heesta way shidan tahay, xidigii bariya.
Kuwa waxay ii soo qorayaan, kuwa waxay ii soo qorayaan kan fanaan maaha. Weligayba yaan ahaanin soo Fiska lama heesin.
Iska tahay dadkaane.
Weligay fanaan maxaa iga galay?
Problemka waxa keenaya reer TikTok haddii lala sheekaysto wuu
Fanaan isku daaya, fanaanka waxaa ku horeeya, fiiri, ninka xigmadda leh ee gabyaaga ah. Adiga weliba waxaad aheedan ku ogay abwaan, gabyaa, xigmad ku gabyaa, xigmad ku qoraa. Weliba waxaad aheed gacanan kuu taagaani, been kuuma sheegaayo.
Thank you, inaadeer macaan, sharaf iyo karaamo.
Waxaan soo daawday beryihii buuqa ah, waxaan soo daawday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaan muu jeedaa, ninkaan maskaxa ku duugan horta, ninkaan muu jeedaa, wallaahi bilaahi heese leh ku aragta, laakiin maskaxda ku duugan hadday Soomaali ku jiri lahayd, Soomaaliya dagaalmada ka dhaceen baa aaminsanahay.
That's why aniga oo jiniyahayga u jecel yihiin Omar oo aan mataqaanaa dadka uga soo dhaweystaa. War ana mar hore aqriyo, iskaan baan saaray qofka, ana hal maraa iskaan saaraa.
Xigmadda ku jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muu jeedaa ninkaan haddii loo fiirsa lahaa oo la dhegaysa lahaa, Soomaali ay wallahi inaan la arkeen maskax ku duugan. Ilaahay ha u deysto, wallahi Ilaahay ha u deysto, wallahi waa la qiiroon. Maalin dhan aan daawanaa, maalin dhan aan waxaan ku dhahay aan la socday, aan dhahay alla oo maskax wax Ilaahay aan ku oray.
Dadka hoose waxba iima quuraan, waxay leeyihin waa lagaa waalayaa.
Wallahi inaan laga waalaynin.
Dib u soo daawada, dib u soo daawada Omar, dib u soo daawada mayaho, wallahi oo bilaahi.
War Omar, fiiri, dadka ma yaqaanaan ciyaaladan iyo TikTokan aad daaqadaha isla qabsanaysiin.
War xataa hal maalin haddii la iga waalo, xataa haddii la iga waalaya, xataa iima ogolidin miya?
Fiiri, fanaan qoota qoote kuu maleeyaa. Waxaana lagu heesayaa Omar. Fiiri, dhegeyso, ka sheekay. Aaw aawe aawe, maanta Omar baa xayeysiin u samaynaynaa up and down. Fiiri, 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 fiiri.
Hadda Soomaali wax kale u
Shaashada hala garaac, dabka saara.
Waa waaye.
Su-aal kale asaga weydiin raba koodha.